Maxaad ka taqaanaa xayawaanka yaxaaska? Yaxaasku waa xayawaan biyo iyo dhul labadaba ku nool, wuxuuna ka mid yahay noocyada ugu da'da weyn ee noolaha maanta jooga. Waxaa la rumaysan yahay in yaxaasku ay dunida ku noolaayeen in ka badan 83 milyan oo sano ka hor, taasoo ka dhigan inay la noolaayeen dinosooradii hore. Waxay ku nool yihiin meelaha kulul iyo biyo fadhiyada sida webiyada, balliyada iyo dhulbiyoodka dalka Afrika, Aasiya, Australia iyo Ameerika. Cilmi baadhistu waxay muujinaysaa yaxaasyadu inay yihiin midka xayawaanada ugu adkaysiga badan dunida oo dhan, sababtoo ah jirkooda adag, ilkahooda xooggan iyo awooddooda inay si dheer ugu nogaadaan biyaha hoostooda. Waxay leeyihiin ilka beddelan kara oo haddii mid go'o, midka kale ay si toosa u baxayso. Yaxaasku waa xayawaan qadiimi ah oo ka badbaaday waayihii dinosoorka, laguna yaqaano awood xooggan iyo xeelad ugaarsi. Waa xayawaan caan ka ah dunida oo qayb ka qaatay dheelitirka deegaanka, biyaha iyo xayawaanada kale. Bal daawade, xayawaankeed jeclaan lahayd inaan ka soo hadalno? Sidoo kale channelka follow dhaha. Waad mahadsantihiin.